Maamulka degmada Baraawe iyo mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen goobo loo asteeyay in laga dhiso xarumo ay ka mid yihiin xafiisyada Wasaaradda Waxbarashada, maktabado, goobo lagu tababaro macallimiinta iyo xarumo kale. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xubin ka tirsan dhaqaale ururinta bulshada.
Marka waxaan caddaynaynaa maanta in aan annagana guddiga aan matilayo, guddiga qaarna uu naga maqan yahay, ayaa waxaa lagu wareejiyey hay'adda IOM injineerka wasaaradda waxbarashada dhulkaas oo meeshii ugu habbooneed ah degmada laga dhiso.
Isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada degmada Baraawe iyo madax ka socotay IOM ayaa maamulka degmada Baraawe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kaga mahadceliyay kaalinta muuqata ay ka qaadanayaan horumarinta arrimaha waxbarashada.
Celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo dhammaan laamaha ee amniga oo isku duuban iyo guddigii ee loo xil saaray arrimaha dhismahan intaba si isku duwan waxay maanta nagu wareejiyeen dhulkii loo asteeyey in loo dhiso wasaaradda waxbarashada xafiisyadeedii iyo hoolkii ee miitinka ee macallimiinta iyo meeshii lagu tababari lahaa iyo maktabadii ee loogu talagalay dhammaan buugaagtii ee ardayda iyo qof walba oo aqoon yahan ah oo uu awood inuu yimaado buugaagtaas wax ka akhristo.
Dadaal dheer kadib waxaa maanta aynu haysanaa dhul aynu ka dhisi karno mashruucii muddada xoogaha soo socday, cabir ahaan iyo qiyaas ahaan iyo goob ahaan intaba fit ku ah amba ku habboon. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Baraawe qaybahooda kala duwan oo hogaaminayo maamulka degmada Baraawe, gudoomiye Cumar, arrinta ay hadda ay nasoo gabagabeeyeen. Waxaanu ku faraxsannahay sida ay noogu wareejiyeen, waanan ka guddoonnay. Waxaan rajaynaynaa oo aanu ka rabnaa kambaniga shaqada qaban doona inuu sidii loogu talagalay, u waafaqsan desaynka, u waafaqsan mashruuca qaybtii muxuu ahaa naqshadiisa, inuu u fuliyo hawshaasi. Waxaanu anaguna ku daba joogi doonaa supervisionka amba oon goobjoog ka noqon doonaa annaga iyo guddigii qabanqaabada mashruuca sanduuqan loogu talagalay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in ay ka go'an tahay ka maamul ahaan sidii loo horumarin lahaa arrimaha waxbarashada ee jiilka hadda soo koraya.
Annagoo dadaalo badan aan ku bixinay magaaladan siday u yeelan laheeday maktab oo mana waxbarasho ah, Ilaahayna mana waxaa noo suurtageliyay saaka in annagoo wadajir aan iskugu imaano oon u dhagax dhigno si official aanan ku wareejino dokumentigii oo dhulkan lagu bixiyey. Dhulkanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay xafiisyo fiican ka soo bixi doonaan. Ummadda loo shaqaynana waa bulshaweynta mana degmada Baraawe. Bulshaweyn degmada Baraawena aqoon-yahankooda ayagana mana waxaan ka rajaynaynaa, maanta waxaa la dhisay maktab oo mana waxbarasho ah, beri waxaan ka rajaynaynaa sidii shalay contributionka iska aruurseen inaad berina idinkana mana sii gaartaan heer jaamacad, inay mana contributionkiina maanaad kusii bilowdaan, kusii dhistaan. Hay'adda IOM na waxaan ka rajaynaynaa mar walbo ayadana mana sida shalay mana u garab taagneed degmada u garab taagneedina inay u garab taagnaato. Ayadana waa u mahad celinaa, sababtoo ah waxaa suurtageliyay dhiirigelin waxaa ku sameeyey inay ayada bulshada u tilmaanay ku tiraahdo wax iska soo aruurshay, wixii kale anaa idiin dhammaystirayo.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.